الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idina noolaada. Wafdiga ballaadhuu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, dhammaan bahda dhaqanka, bahda maamulka gobolka Saraar, dhammaan xildhibaanada iyo wafdiga sharafta leh ee ka soo qayb galay, bahda miidiyaha, bahda ciidamada qaranka, dhammaanteed waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa si gaara intaanan gudagelin inaan u salaamo ciidamada madaniga ee halkaa fadhiya iyo gabdhaha halkaa taagnaa bacadka ee gobta ee guriga wanaagsan ka soo jeeda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo u salaamayaa inanta calanka lulaysa ee Nasre Yuusuf Aburaas ee ilaa saaka la taagneyd calanka halkaa oo meel horteeda ku beegeen la taagnayd, oo aan aad ula yaabay sidii birtii calanka mar keliya aan neefsan. Aad baan iyadana u salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo in adeer. Waxaan mar labaad iyagana salaamayaa ciidanka madaniga ee maanta halkaa fadhiya, ee u dhaawacmay, ee u dhintay, ee u dhiigbaxay qaranka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkadii loo joogno gobolka Saraar oo ciidamadii ugu dambeeyey uguna ballaadhnaa aanu kula wareegayno oo madaxweyne ku-xigeen kula wareegayo. Aad iyo aad bay sharaf noo tahay, waan ku faraxsannahay. Waxaanu qiraynaa in reerkan Yunis Cabdiraxmaan uu si wanaagsan oo milgele oo macnale ma hal mar u wada keenay ciidankiisii iyo gaadiidkiisii dagaalka, halka reeraha dhigooda ay la gudboon ay sagaal goobood iyo sagaal waqti kala keenayeen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqaynaa, tolkow. Beeshan taariikhdeeda de waa la garanayaa. Qorraxda oo kulul iyo wakhtiga oo gaaban inaan in doona ka sheekeeyaan doonay, laakiin reerkani taariikh weyn buu leeyahay, hadday tahay xagga dagaalka, hadday tahay xagga nabadda iyo hadday tahay xagga doorashooyinka iyo siyaasaddaba. Macno weyn bay ku leeyihiin degaankanay ka soo jeedaan. Degaankanay ka soo jeedaan, haddaan dagaalka sheego, qarankan waa u dhigbaxeen, waana u dhinteen, waana u dhaawacmeen. Markhaati baana ka nahay markii ciidankeennu uu yaro leecay inay u gurmadeen, oo beeshii ugu horraysay ee u gurmatay, ee u gargaartay, ee isdhinac taagtay, ee moral iyo maskaxiyanba u dhistay inay ahaayeen. Marmihii qadhaadhaa ee dalka la xoreynayana, meelihii la mari jiray ee laga dalka laga badbaadiyey, looga gurmaday ee looga hiiliyey bay ka mid ahayd halkani. Taariikh weyn bay xagga dagaalka ku leeyihiin oo waa ku suntan yihiin. Xagga nabadda, beel 25 sannadood dagaalamayey, laba beelood oo 25 sannadood dagaalamayey oo cid kasta u taag weyday bay soo afjareen. Waa labadii beelood oo walaala ahaa, Iile iyo Axmed, iyagaana u gurmaday, iyagaana u gargaaray. Raggii waaweynayay qoorweynta ahaa ee qamaamuurta ahaa ee Cabdikadeer ka mid ahaa, raggii u gurmaday ee arrinkaa ka dabqaday bay ahaayeen. Maantana waa dhaqan yihiin labadii reer. 25 sano ninankii ku dhashay baa ku dagaal galay, libtaana way leeyihiin oo xagga nabaddana way ku leeyihiin. Xagga doorashooyinka waa gobollada waaweyn ee Maraykanka oo kale, waa Ohio oo kale, madaxweyne, oo waa meelaha lagu kala baxaa ee isbeddelku ka dhashaa bay ka mid tahay Caynaba. Waa meelaha waaweyn ee isha lagu hayaa bay ka mid tahay marka isbeddelka siyaasadda iyo doorashooyinku dalku gelayo. At the same time, waa meesha beesha dhaqanka ugu ballaaran Habar Jeclo, waa beeskeedii oo waa ku ammaanayay taana. Waana ka muuqataa inay hal mar inoo wada keenaan oo hal mar ay nagu wareejiyaan ciidankeedii. Sharaf bay inoo tahay.
Innagana iyagana sharaf ay u tahay inay maanta hal mar gobolkii Saraar soo afjaraan. Waa gobolkii labaad ee maanta soo afjarma ciidanka qaramaynta. Farxad weyn bay annaga noo tahay. Waftiga ballaadhuuna hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku iyo guud ahaan qarankaba iyo madaxweynaha qarankaba sharaf bay u tahay oo halabuurkan iyo intisaan lahaa. Aad baanu ugu bogaadinaynaa tolkayow, aad baanu idinku mahadnaqaynaa, sharaf aan la koobi karin. Madaxweyne, waana inala faqeen reer Yoonis, waa fagaaraana waxbay inooga sheegeen. Aad inaynu ugu fiirsanno arrinkooda baan soo jeedinayaa, aad inaynu ugu fiirsanno, hoos u egno oo taageero hooska guultile u samayno, maadaamay duruuf gaara leeyihiin, maadaamay dabqasho gaara leeyihiin, maadaama dareenkoodu uu si gaara yahay, inaynu hoos u egnaa baan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa Buqdharkayn, meesha la yidhahdo Buqdharkayn, obsiye nin loodhan jiro adeerkay baa wuxuu odhan jiray: "Labadii halaa soo qaataan Axmed Faaraxow, gubana ha ku jiro." Buqdharkayn mar walba madaxeena iyo maskaxdeena iyo ka guurin ilaa aynu gaadhno.